Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii labaad. Maanta waa Arbaco, taariikhduna waa 4-ta bisha Juun sanadka 2025. Waa barnaamijkii galabnimo. Haddaba barnaamijka waxaynu kusoo qaadan doonaa mowduucyo aada u xiiso badan oo dhammaantood ah wararkii ugu dambeeyey ee soo kordhay. Haddaba waa hubaa inaad si weyn uga bogateen macluumaadkii iyo wararkii ku jiray barnaamijkaygii subaxnimo. Haddaba barnaamijka galabta waxaynu ku faahfaahinaynaa Saraaya al Qudus iyo Kataa'ibul Qasaam oo ah labada jabhadood ee xoogga uga dagaalamaya magaalada Gaza, oo labaduba goordhow soo dhigay warbixinno ay nagta kaga saareen saacadihii lasoo dhaafay dagaal iyaga iyo ciidanka Israa'iiliyiinta dhex maray oo ciidanka Israa'iil ay markaa halkaa nagta uga saareen. Haddaba wararkii ugu dambeeyey, taangiye la gubay iyo warar goordhow Aljaziira ay ka hadashay oo ku saabsan dagaal dhacay maanta iyo Israa'iil oo caro darteed maanta duqaymo xoog leh ka sameynaysa magaalada Gaza, iyana waan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale aan idiin soo gudbin doonaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo maanta ku dhawaaqi doona xabad joojin uu ku qasbi doono Israa'iil, inkastoo laleeyahay veto ayaa Maraykanka isticmaali doonaa. Waa markii ugu horreysay veto Maraykanka u isticmaalaa laleeyahay, haddiiba qorshaha sida uu yahay uu ku dhammaado maamulka Trump. Haddaba la arki doonee, iyadoo in yar saacado kooban ay ka dhiman tahay shirka Golaha Ammaanka, waxa ka dhici doona iyana waxaa laga yidhi waan idiinayaa. Hogaamiyaha diiniga ah ee waddanka Iiraan, Aayatullaahi Cali Khamenei, oo jawaab adag siiyey Maraykanka, haddaba iyana qaybta dambe ee barnaamijka ayaan ku faaqidi doonaa. Haddaba qodobadaas ayaynu barnaamijkeena galabnimo ku faahfaahinaynaa. Inta aan ku jirno barnaamijka, warar dheeraada waxay soo kordha waan idinla socodsiin doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Kulanto wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena galabnimo. Haddaba barnaamijkeena waxaynu ku bilaabaynaa xaaladda Gaza. Gaza laba xaaladood ayaa hadda laga soo sheegayaa wararkii ugu dambeeyey. Dagaallo goosgoosa oo dhex maray muqaawamada iyo ciidanka Israa'iil waa meel, faahfaahinteeda waan idiin hayaa wararkii soo kordhay. Dhanka kale, wariyaasha Aljaziira ee ku sugan magaalada Gaza waxay sheegayaan in maanta duqaymuhu ay aad u xoog badan yihiin oo ciidanka Israa'iil caro xoog leh ay ka qabaan khasaaraha isdabajoogga ah ee soo gaaray ciidamadoodii dhulka. Haddaba waxaa sidoo kale qaybta dambe iyana aan ku faahfaahin doonaa khubaradu waxay ka yidhaahdeen dagaalkii la qorsheeyey in Gaza lagu kala jarjaro ee uu abaanduulaha cusub kaartada u dejiyey, maxaa ka hirgalay, iyana waan idiin hayaa. Haddaba marka qaybta ugu horeysa, Aljaziira waxay ka qortay muqaawamada iyo ciidanka Israa'iil dagaalka dhex maray. Haddaba warbixinta ugu horeysa waxaa soo saaray Kataa'ibul Qasaam oo ah garabka militariga ah ee Xamaas. Waxay sheegeen inay bartilmaameedsadeen taangi iyo makiinad kuwa dhulka qoda ah ama katarabiil ama cagaf-cagaf militari koonfurta deegaanka Khan Yunis. Kataa'ib Cisadiinul Qasaam, garabka militariga xarakada Xamaas, Ayaa waxay sheegeen inay bartilmaameedsadeen taangiga nooca loo yaqaano Merkava oo ay wateen ciidanka Israa'iiliyiinta, iyagoo la dhacay oo ku dhuftay gantaalka garabka laga gano ee Alyaasiin 105 meel ku dhow isgoyska la yidhaahdo Murtaji oo ku yaala dhinaca Khan Yunis meesha la yidhaahdo ku yaala. Waxay sidoo kale qarxiyeen oo ay gubeen katarabiilka, waxayna ku dhufteen isla qoriga Alyaasiin 105. Waxaa sameynay leeyihiin intaas saacadihii lasoo dhaafay ayaa nagta uga dhignay, yidhaahdeen. Alqasaam ayaa warbixintan soo saartay. Marka dagaalku marka qeybta Alqasaam ay ku jirto waxaasaa ka dhacay. Wax yar kadib, isla goordhow, iyana waxaa warbixin soo saaray Saraya al Qudus oo ah garabka militariga ee jabhadda la yidhaahdo Jihaadul Islaami. Marka Jihaadul Islaami iyo Xamaas waa labada jabhadood ee aadka uga dagaalamaya gudaha magaalada Gaza. Haddaba iyaguna maxay yidhaahdeen nimankan Saraya al Qudus? Aljaziira waxay leedahay Saraya al Qudus waxay baahisay, garabka militariga ah ee Jihaadul Islaami, maanta oo Arbacaha waxay baahiyeen muuqaal ay ku muujinayaan in dagaalyahanadooda ay burburiyeen gaari militariga Israa'iil ay lahaayeen oo markaa marayay dhinaca bariga magaalada Gaza. Saraya al Qudus waxay videogooda ku muujiyeen in dagaalyahanadoodu ay qarxiyeen gaari nooca jiibka loo yaqaano oo Israa'iiliyiinta ay wateen, weliba nooc la yidhaahdo Hummer. Waxay ku qarxiyeen bambo aada u xoog badan oo dhulka la dhigay ayaa lagu qarxiyey sida la leeyahay, oo ciidamada Israa'iil waxaa halkaa ka soo gaaray khasaare dhimasho iyo dhaawac. Waxay sidoo kale Aljaziira leedahay videoga nala soo gaarsiiyey waxaa ku jira mid ka mid ah dagaalyahanka Saraya al Qudus oo akhrinaya aayad qur-aana, isagoo markaasi leh: "Wa acidduu lahum ma statactum min quwatin wa min ribaadi alkhayli turhibuuna bihi caduwa Allahi wa caduwakum." Isagoo akhrinaya ayaa ku jira leeyahay video oo la isku baaba'ay meesha. Nimankaanuna way adeegteen Saraaya Alqudus, iyaguna sida Alqasaam oo kale miinooyinay inta dhigeen ay nimanka nagta ka saareen, aayado dul qur-aanay ku dul akhriyeen. Halkaasaa marka iyaguna laysla aaday. Marka halkaas waa dagaalka foolka foolkaa saacadihii lasoo dhaafay dhacay waayo. Dhanka kale, wariyaasha telefishinka Aljaziira waxay leeyihiin maanta duqaymuhu way ka xoog badan yihiin sidii hore, waxaana muuqata cara xoog leh inay ka muuqato ciidanka Israa'iil. Madaafiicda dhulka, cirka, meel walbay kasoo garaacayaan, meelaha dadku ay joogaan kulli way garaacayaan. Marka waxaa leeyahay khasaare aada xoog badan ayaa laga baqayaa, inkastoo qeybta caafimaadku weli aysan soo saarin tirada saxda ah dadka maanta wax ku noqday. Qaybtaa labaad iyana waa ka gudbaynaa. Qaybta saddexaad ee Gaza aanu kaga hadlayna waxay tahay khubaradu maxay ka yidhaahdeen qorshihii Esmiir. Ninka la yidhaahdo Esmiir waa abaanduulaha ciidanka. Toddobaadyadii lasoo dhaafay hanjabaad isaga iyo wasiirka gaashaandhigga: midaan ku dhigno Gaza, midaan samayno, toddoba qaybaa u qaybinaynaa, sagaal hujuumaan ku gelaynaa, ayaga dhanaan kala jaraynaa, qaybba meesheeda.